Magacaagu saddex noo sheeg.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadimo Abuukar Cali. Faadimo Abuukar Cali miya mise Faadimo Abuukar Cabduwa?
Faadumo Abuukar Cali.
Faadimo Abuukar Cali, okay. Faadimo, maxkamadda qof kasta oo hor yimaada oo warbixin inuu la wadaagaya, waxaa jirta habraac ay tahay in la marsiiyo. Habraacaasay maxkamaddu ku marsiinaysaa. Ugu horreyn maxkamaddu waa ku dhaarinaysaa.
Diyaar.
Dhaarta aniga dhahayo waa iga daba dhahaysaa.
Insha Allah.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, wallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa Wallaahi.
Wallaahi. Bilaahi.
Bilaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
Wax run aan ahayna sheegayn.
Okay. Faadimo, su-aala lagu weydiinayaa. Su-aasha lagu weydiiyo waxaa la rabaa inaad ka bixiso jawaabta saxda ah oo aad aaminsan tahay inay sax tahay oo waxaa og tahay ah oo keliya, wax kale cid kaama rabto. Ha isku kalifin, wixii run aa og tahay keliya ka jawaab oo sheeg, wixii Aanan ogeyna ma ogi dheh.
Insha Allah. Insha Allah.
Ugu horreyn waxaa su-aasha ku weydiin doono xeerlaaliyaha ku metelaya dacwaddan, xeerlaaliyaha guud, xeerlaaliye Yaxye. Kadibna waxaa su-aalo ku weydiin doono qareennada, kadib maxkamadda hadday munaasib u aragto su-aalo ku weydiin doonta.
Insha Allah.
Xeerlaaliye.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Walaal, magacaaga saddexan mar kale maxkamadda ugu celi si loo diiwaan geliyo.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadumo Abuukar Cali. Faadumo, xaggee degan tahay? Meeshaad degan tahay maxkamadda u sheeg.
Dharkeenley.
Meesha aad kasii degan tahay Dharkiinley, haddii aad cayimi kartid.
Tabakaayo Madow.
Tabakaaye Madow. Waxaad maxkamadda sheegtay inaad u timi inaad sheegto xog aad og tahay kuna saabsan kiiska maxkamadda horyaalla.
Sax.
Kiiskani muxuu ku saabsan yahay? Maxkamadda waxaad u sheegtaa waxa uu ku saabsan yahay. Bal horta nuxurka guud intayna gudaha u gelin.
Bismillaah. Kolay aniga xalay ayaa la ii yimid, waxaa laygu yiri maxkamadda lagaa rabaa. Kiiska wuxuu ku saabsan yahay marxuumadda Allah u naxariistay oo deriskayga ahayd, Luul Cabdicasiis. Gabadhan waxay ahayd gabar deriskeenna. Maxaa hayday, waqti ay ku beegan tahay.
Xeerlaaliye.
Okay.
Su-aalo qaabaa ka dhig si jawaab uga bixiso.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad u timid kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdadaasi xilliga ay dhacday ma garan kartaa?
Wallaahi taariikh ahaan hadda ma hayo.
Maya, taariikhda ma ahe, ma sheegi kartaa? Ma maalin bay ahayd, ma habeen bay ahayd, ma casar bay ahayd?
Xeerlaaliye, fursad u sii su-aashaa weydiisan inay ka jawaabto.
Haye.
Habeen ayay ahayd, weliba 4 saac iyo wixii ka dambeeya saan qiyaasa markaas.
Okay, sidee ku ogaatay adigu, Faadimoy?
Oo ah?
Sidee ku ogaatay dhacdadu markay dhacday? Sidee ula kulantay oo aad ku ogaatay?
Aniga albaabka ayaa la iisoo albaabka ayaa la iisoo gargaraacay anoo gurigayga jiifo. Markaan cararo albaabkii furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad Luul, Allah u naxariistee, oo ashahaadanayso iyo ciyaalkeeda oo ooyayo.
Okay, marxuumad Luul markii albaabka lagu soo garaacay aad soo baxday, waxaad aragtay marxuumad Luul. Maxay marxuumad Luul sidee xaalkeedu ahaa markaas?
Markaas waxay ahayd qof guban oo dab ku yaalo oo ashahaadanaysa oo dhehaysa "I caawiya."
Hadalladii ay ku tiri markaa ay lahayd maxaa ka mid ahaa?
"I caawiya, eedo, i caawi, laa ilaaha ila Allah," intaasay ku celcelinaysa.
Maxaad samaysay adigu marka? Tallaabadii ugu horreysay aad qaaday maxkamadda u sheeg.
Tallaabada ugu horreey aan qaado waxay ahayd ciyaalkii inaan horta guriga inay soo galeen oon aan iri ciyaalkayga qabta, ciyaalkan intii looga imaanayo. Dadweynihii markaas bannaanka taagnaa oo dhalinyarada baabuureyda ahayd aan ku iri.
Gabadhan intaa ku fiirsanine gaari ama mooto wax noo soo qabta markaas.
Okay, ma raacday adigu mootadii? Ma raacday? Haddaad raacdayse xaggee geysa?
Mootada anaa raacay iyo wiil kale, haddase wiilkaa ma aqaano sababtoo ee waa naxay. Waxaan la geynay isbitaal annaga agtanada oo la yidhaahdo Caalami.
Okay.
Adab.
Okay, waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa.
Xaj, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso xaj.
Waxaad sheegtay marxuumadda oo gudoomiye waa wadan karaa soo maha?
Ha, wada.
Waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa inaad ku soo baxday oo aad caawisay, inaad mooto saartay ka sokow, caawinaad kale oo aad u samaysay ma jirtaa?
Caawinaad kale u sameeyey waxay ahayd, waxay markaas suganeed jalbaab oo dharka kuwana. Marka maadaama korkii ay dab ku yaalo, waxaan is ira wuu ku dhagaa jalbaabkan ee mara baatiya inta soo qaadan ku daboolo cawradeeda markaas.
Okay, marxuumaddu mootada mayada lugaheeda ku fuushay mise inta la qaaday baa la saaray iyadoo bilaa tabar ah? Maxkamadda u sheeg.
Mootada waxaa saaray dhalinyaradii markaas albaabka usoo garaaco iyada caawinaya. Way kori weyday, macnaha fadhiiso markii la yidhi mootada kor ma kori karay tir.
Okay, cusbitaalka markaad u qaaday oo aad cusbitaalka geysay, wax hadal ah oo ay kuu sheegtay ma jiraa? Maxkamadda u sheeg hadduu jiro.
Wax hadala maanta ii sheegtay waxaa ka jiro inay dhehaysay ilmahayga maxay hayday waa agoon, haddana ma rajoobi doonaan.
Ku celi, maxaa tiri?
Ilmahayga waa agoon, haddana ma rajay noqon doonaan. Markaasaa waxaan ku idhi dhib looma dhinto, ajala loo dhinto.
Ajala loo dhinta, haa. Okay, intaasaa og tahay. Maxkamadda waa mahadsan tahay, intaasaa kusoo koobaya su-aalahayga.
Abukat. Faadimo, magacaaga hal mar ku celi.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadimo Abubakar. Faadimo waxay inoo sheegtay dhalinyaraa qaadaa tiri oo saartay mootada, soo ma?
Si fiican.
Magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
May.
Magacyadooda ma taqaani?
Magacooda ma aqaano, wejigooda ma aqaano.
Ma xaafaddii deganaayeen mise meel kale?
Baabuureyda meesha ka shaqaysatay ka mid ahaan kolley.
Bajaajta qaaday qofkooda ma taqaanaa?
May, may.
Adi bajaajta mala raacday?
Bajaajka anaa u qaaday.
Adaa ku qaaday? Okay. Qofku waday ma taqaanid miya magaciisa?
Maya, bajaaj jidka maraysoo lasoo qabtay ahayd.
Okay. Markii aad imanaysay yaa kaloo goobta joogay oo la joogay?
Oo?
Markaad imanaysa adiga oo aad ku soo baxday dhacdada sidaa sheegtay, yaa kaloo meesha joogay?
Waa la badnaay, dhalinyaro badan oo bajaaj oo bahalkii baabuuraya meesha dhoobneed, waa kuwa ganjeelka iisoo gargaraacay, waa dhalinyaro badanay ahayn kulley.
Ganjeelka lagu soo garaacay miya?
Haa, guriga ganjeelkiisa lasoo garaacay.
Aduu halkee degan tahay?
Madiina Tabakaay Madow, Dharkeyley.
Dabakaayimadu. Guriga dhacdadu ka dhacday iyo halkaad degan tahay maxay isku jiraan intee leeg?
Laba albaabo saan isaga soo horjeeda waa.
Laba albaab iska soo horjeeda waay. Ilaa lagu soo garaaco inta ka horreysa maadan ogaanin holaca iyo waxaan kumaadan soo bixin?
May, waaba hurdaayo Soomaali.
Waa hurdaysay. Xilliga ma noo sheegi kartaa ay wax dhaceen? Saacadda xilliga ay ahayd ma xasuusataa?
Kolley saacadda 4 saac iyo wixii ka dambeeyay ahayd saan qiyaasta.
4 saac iyo wixii ka dambeeyay ahayd. Ma gudaha ka soo qaaday mase banaanka ku aragtay?
Ganjeelka markii saas loo soo garaacay albaabka aan furay iyo albaabkay taagneyd ayada.
Marka arkaysa may taagneyd?
Albaabka hortiisa haa.
Way taagneyd miya mase meelay taagneyd?
Way taagneyd, dhinacyadana waa laga jiray sooma, dhalinyaro badanaa meesha ku xubneyd.
Dhalinyaro badanaa la joogtay. Dhalinyaradaas magacyadooda waxaad nooga sheegi karta ma jiraan?
Wallaahi hal aan ka sheegi karo ma jiro, waayo waaban naxay anaa sasay sooma. Haddana qof iska xanuunsan oo xanuunka macaanka qabta ahaa waa qalqalay.
Waxaa sheegtay jalbaabaa saarnaa ayaa tiri. Jalbaabka saarnaa ma jalbaab lagu huwiyo ahaa mise jalbaabka wadato ahaa?
Jalbaabka waxaa u hugiyey wiilasha siday ii sheegeen guriga ka soo baxsho.
Wiilasha guriga kasoo baxshaa uu huwiyo.
Aha.
Istaalkaa geyseen magaciisa muxuu ahaa?
Caalami.
Caalami. Halkuu ku yaalla istaalka Caalami?
Meeshaan la yidhaahdo biyo dega macmacaanka xaggiisa.
Ma istaalka halkaas maa may taalay oo la dhigay mise waa laga qaaday kadib? Maxaad xog ka haysaa?
Ku celi.
Istaalka markii la geeyey halkaas maa lagu dabiibay oo lagu hayay marka adiga kugu wardumaysay mise waa laga waday?
Annaga markaan isbitaalka geynay waxaan ku idhi gabadhan horta annaga muddo 2 bilood xaafadda ay nala deganayd, aqoon saas uma lahayn. Marka waxaan ku idhi dadkaada lambarkooda na sii, lambarayna siisay. Waxaa noo yimid islaan ay sheegtay inay u tahay ilmaha ayeeyo u tahay. Islaantii markay noo timid aan ku wareejiyay aniga xoogaa xanuun ay qabto, waxaan idhi habreeray la joog gabadhan, waa kasoo tegay. Marka sida la ii sheegay isla habeennimada in laga baxshaa la ii sheegay.
Islaamnimadaa laga bixiyey istaalka, adi laakiin waa kasoo tagtay.
Ani waa kasoo tega markiiba.
Guriga gudihiisa ma gasha adiga?
Maya.
Ganjeelka markaa istaagtay qaabka guriga uu ahaa wax fikradu aad naga siin karto ma jiraan?
Oo sidee ah?
Dabka ka baxaya guriga ma gudaha u ahaa ma ilaa banaanka ma soo gaara dabku, sidii xaaladda ay ahayd meeshaas markaa tagta 4 saac iyo wax la jiro?
Horta dib banaan soo gaara ma arkin, gudana ma gelin, warbixin intaas dhaafsiisana maba sheegi karo, maba hayo.
Dabka jirkeeda gaaray haddii lagu dhaho sifey ama ka sheekee, ma sidee ma wax ma noga sheegi kartaa?
Wallaahi horta habeenna waa ahayd kowdhe, qof naxdayna waa ahaa, laakiin qof markaas dhib ku yeelo, dhib la ooyeyso, la shahaadanaysay ahayd.